بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أولا وقبل كل شيء إله بين mahadinaynaa. Waxaynu ku soo jirnay duruusteennii taxana ahaa ee ka hadlayay ciwaankii guud ee Tadkiratu Nufuus. Waxaynu qaadan doonaa qayb ka mid ah, waxa weeye naftayda iyo nafaha walaalahayba aan u hibayn doona insha Allahu tacaala. Ciwaanka aynu qaadan doonaa maanta, ciwaan hoosaadka aynu qaadan doonaana waxa weeye waktiga iyo ahmiyadda uu waxa weeye inuu ku leeyahay xayaatada qofka muslimka ah. Aynu iskaga baraarujin doonaa hal xadiis iyo laba mid ka mid ah inta Alla subxaana wa tacaala inoo ogolaado. Waxaynu walaalayaal ogsoonnahay oo Qur-aanka Kariimka aynu ku haynaa isagoo Alla subxaana wa tacaala tilmaamaya oo uu ka hadlaya Alla subxaana wa tacaala qiimaha habeenkii, oo Alla subxaana wa tacaala uu ku soo qaadanaya maalinkii, oo Alla subxaana wa tacaala uu ku soo qaadanaya waxa weeyaan waaga berigiisa, haddana uu barqadii ku soo qaadanayo oo casarkii ku soo qaadanayo. Dhammaan aayaadkaas waxayna tusayaan qiimaha wakhtigaa kala duwan uu aadamaha u leeyahay, qiimaha uu wakhtigaasi aadamaha uu leeyahay. Waxaa kale ogsoonni walaalayaal, fa ina alwaqtu huwa wa cumru linsaan wa ra'su maalihi fi hadihi alxayaa. Qofka wakhtigiisu waa cumrigiisa. Wakhtigaa laguu sheegaya waa qofka cumrigiisiiyo wuxuu ahaanayaa cumrigaaw waa ilbiriqsigaa iyo saacaddaa iyo maalintaa iyo usbuucaa iyo bishaa iyo sanadkaasoo laysu geeyey, waa cumrigaagii weeyaan. Cumrigaagii mar hadduu ahaadana, ilbiriqsiga aad dayacdo oo aad ku dayacdo waxa Alle subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn, iyo maalinka kaa gubata aad ku gubto waxaa Alle subxaana wa tacaala raalli ka ahayn, iyo sanadka aad dayacdaa, waxay ka dhigan tahay noloshaadii qayb ka mid ah oo waxa weeye walaalayaal aad gubtay ama aad dayacday bay ka dhigan tahay. Saa darteed ayaa muhiim ah, anuu naftayda ka bilaabaya, nafaha walaalahayna ku xisiinaya, inayna garanno qiimaha wakhtigu uu leeyahay, inayna garanno qiimaha wakhtigu uu leeyahayo waxa weeye inayna ka faa'iidaysanno. Wuxuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tilmaamayaa min xadiisi Ibni Cabbaas, wuxuu leeyahay rasulku sal nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixata walfiraaq. Wuxuu rasuulku leeyahay sal slam aadamaha inayna aadan ibni aadanka intiisa badani waxa uu moogan yahay waxa weeyaan laba arrimood. Waxaa kow ka asixa, intuu caafimaadka hayo ee uu cibaadaysan karayo ee wakhtigaa qiimaha badan oo caafimaadka qaba ee ay soo marayso, wakhtigaasi wuxuu ahaanayaaba rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh asixa. Waxaa kale iyaduna ka mid ah walfiraaqa, iyo firaaqada, iyana waxaa ka mid ah iyo firaaqada. Labadaa arrimoodba rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayaa aadamaha intiisa badan inuu moogan yahay. Mar hadduu moogan yahay, waxaa muhiima walaalayaal inaynu ka faa'iidaysanno wakhtiga aynu caafimaadka qabno iyo wakhtiga aynu firaaqada hayno ee wax badan oo ku mashquuliya aanu jirin, inaynu kaga faa'iidaysanno wax adduunkaaga iyo aakhiradaada labadaba waxa weeyaan ku anfacaya, adduunkaaga iyo aakhiradaada wax ku anfacaya, oo weliba aad u badinaysid ayaamaha aad sixada haysatid, caafimaadka iyo firaaqadaad haysatid, inaad aakhiradaada uga faa'iidaysatid. Maantana walaalayaal wayn aragnaa wakhtigiiyo weliba qaybteena dhalinyartii aad iyo aad wakhtiga 85% wuxuu u badan yahay inaynu waxa weeyaan iska fadhino, fadhi ku dir iyo meelaha laga sheekaynayo iyo maxaa la yidhi iyo social media maxaa ku qoran iyo ree hebel maxay yidhaahdeen iyo xisbi hebel muxuu yidhi ayaynu walaalayaal u badannahay. Taa inaynu ka waantowno oo qofku wakhtigiisa dahabigaa inuu aad iyo aad ugu dadaalo ayaa walaalayaal aan walaaladii u hibeynaya. Xasanulbasri, sheekhaa weyn taabiciga, ayaa waxaa laga hayo odhan jiray: "Yaa ibnu Aadam, innamaa anta ayaamun." Waar ina Aadanow, adigu gebigaaguba waxaa tahay ayaama isu tegey oo laysu geegeeyey ayaa tahaye.
Kullamaa dahaba yowmin dahaba bacduka. Waay maalin kullamaa dahaba, mar kastoo ay tagto in ka midi maalinkaaga iyo ilbiriqsigaaga iyo saacadahaaga, dahaba bacduka, in ka mida jidhkaagii iyo cumrigaagii iyo da'daadii iyo intii dheeftii aad ku lahayd adduunyahaan ayaa tegey ee la soco. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnay xadiiska ee Mucaad bin Jabal rasuulka sal uu ka warinayo. Waa kii rasuulku sala Allahu calayh wasalam: laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbicin. War qofku ina aadan kama dhaqaaqayo Alla addoonku kama dhaqaaqayo Ilaahay agtiisa iyo hortiisa, gomidiisu kama dhaqaaqayaan ilaa iyo afar la weydiiyo. Afarta waxaa ka mid ahaa can cumrii fiima afnaah. Waar cumrigii wanaagsanaa ee wakhtiga lahaa, ee dhallinyaranimo lahaa, ee xoogga lahaa, ee garashada lahaa, ee cirada lahaa, bal ilbiriqsi ilbiriqsi uga sheekeeyo halka aad ku soo lumisay. Subxaana Allah. Walaalayaal, wuxuu tilmaamayaa xadiiskaa qiimaha badan leh inuu qofku waxa weeyaan ogaado su'aalaha Ilaahay hortiisa yaalla, inuu u diyaarsado maanta su'aal. Waxa u badan maanta ayna dayacnayna, walaalayaal, waa wakhtigeenna. Waana aynu kaga faa'iideynna wax adduuniya aakhiraba wax inoo tara, nafteenna wax inoo tara, bulshada aad u joogta ee aad wakhtigaa la nooshahayna wakhtigaagu inuu dahabi ku noqdo, wuxu tara aad uga faa'iideyso ha noqdo. Marka rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay iqtanim khamsan qabla khamsin, waa shan arrimood ka faa'iideeya intaanu shan arrimood idii iman oon laydinku bedelin. Waxaa ka mid ahaa shabaabaka qabla harabik, inta aad dhalinyarta tahay, eed xoogga tahay, ee caafimaadka aad qabto, ee digdig leedahay, inta aanad gaboobin, ee indhuhu aanay soo yarin aragtida, gacmuhu qabashada aanay soo yarayn, luguhu aanay soo yarayn socodka, intaa ka faa'iideeya buu rasuulka sal slam. Ee hadday istilaa maanta qiyaamuleyl u kac oo in badan taagno aad taagnaan karaysid, haddaad islee jamaacada ku tuka, jamaacada la tuka aad la tukan karaysid, kursi aan lagu dhigayn ama fadhiga aanad ku tukanahayn. Waxaa ka mid ah xayaatuka qabla mowti, inta aad nooshahaye naftu ay kugu jirtay ee aad socsocon karaysana waxaad kaga faa'iidaysaa waxa weeyaan wanaag iyo khayr iyo bulshadaada waxu tarto iyo wakhtigaagaad ka faa'iidaysato. Walaalayaal, ballankeenu waxa weeye qiimaha wakhtigu leeyahay inaynu ogaano, qiimaha wakhtigu uu leeyahay aynu ogaano. Waxa weeyaan qofku yaynaan dayicin ilaa iyo maanta ayna gaadhnaba in la yidhaahdo waxa weeye inaan ku kaftanno wakhtigaan maanta ku soo ridayaa meel heblaayo, ama waxaan ku soo ridayaa waxa weeyaan laadhuu, ama waxaan ku soo ridayaa filin, ama waxaan ku soo ridayaa hawsha noocaa noocaas. Bal walaalayaal, naftayda iyo nafina waxaan kula dardaarmaya qiimaha wakhtiga aynu ogaano. Insha Allahu tacaala darsigeenni maanta ee ahmiyaddana intaasaynu kusoo xidhi doonnaa biidni illaahi almawlaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.